Mar kale ayaa dib loo dhigay, iyadoo weli ururada qaar isdiiwaan geliyey aysan guddigu u gudbin astaan u gaar ah ururkooda, xilli doorashada la filayey hal bil dib loo dhigay. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed, ayaa sheegay in ururada qaar ee isdiiwaan geliyey aysan weli soo gudbin astaan u gaar ah oo lagu garto ururkooda. Gudoomiyaha hadalkan ka sheegay xilli uu furiyey kulan bambaax oo Muqdisho ka dhacay maanta. Cabdikariin ayaa ka codsaday ururada isdiiwaan geliyey oo gaaraya 61 urur siyaasadeed 2 bilood gudahooda ku soo gudbiyaan astaantooda, isaga oo hadalkaa ku daray in inta badan aysan weli soo gudbin astaan lagu aqoonsan karo ururkooda.
Waajibaadaa saaran. Waxaa ka mid a waajibaadka inay soo gudbiyaan astaanta ururada. Muddo ku dhow 2 bilood waxaan idinka codsanaynaa inaa astaantii soo gudbisaan. Badankiina waa keenteen, qaar badan idinka mida ma keenin weli.
Cabdikariin ayaa sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in astaan u gaar ah ururka lagu aqoonsado uu yeesho, isaga oo intaa ku daray in ay tahay waajib saaran, halka hadalka uu ku daray in xitaa ururkii samaysan karin ay ka caawin doonaan iyaga oo ah guddiga doorashooyinka ayna u samayn doonaan. Guddiga doorashooyinka ayaa hal bil mar kale dib u dhigay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Guddiga ayaa dhowr jeer hore dib u dhigay doorashada lagu madalsanaa in ay Muqdisho ka dhacdo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in gobolka Banaadir dadka isdiiwaan geliyey ay gaarayaan ku dhowaad 1 milyan oo qofood.